Waa ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo argagaxsan waxa sidaa rasaasta u ridayo. Waa ilaaladii madaxtooyada, xaruntii dalka laga maamulayey. Ilaaladiibaa xalay rasaas in ay la dhacaan diyaaradihii droniska awood aan ahayn xalay way waayeen masaakiinta. Jawiga noocaas ah waa fashil amni kii ugu xumaa. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya xalay waa laga qaxiyey Xasan Sheekh Maxamuud, dibad joog ayuu ka ahaa. Xaruntii Xalane ayaa orod lagu geeyey, weliba iyadoo lagu qaaday gaari uunan weligii raacin cabsi darteed. Maxay tahay sababta keentay inuu madaxweynuhu xalay ka qaxo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Aaway kibirkii? Aaway isla weynigii? Aaway loo joojin maayo, kaala tashan maayo? Xalay ma orodkii aan arkay ayaa ka dambeeyey? Awooddii dowladda ee dadka loogu sheekayn jiray waxay kaliftay xalay in madaxweynuhu uu madaxtooyada ka qaxo. Waxaan kula wadaagi doonaa wixii madaxtooyada xalay ka dhacay, diyaaradihii droniska ahaa halka ay ka yimideen, sidoo kale awooddii ilaalada madaxtooyada halka ay kusoo koobmatay. Sidoo kale sirdoonka dalka waxaa loo baahnaa inay ogaadaan ka hor intaysan diyaaradahaasi hawaysan in madaxtooyada dusheeda la keeno. Aaway hay-addii NISA? Aaway Sanbaloolshe? Agaasimihii hay-adda NISA wuxuuba noqdaba campaigner ka shaqaynaya inuu Xasan Sheekh dib usoo laabto. Ninkii loogu talagalay inuu sugo amniga, ogaado xogta dalka, waa campaigner. Wuxuuba hadda ku mashquulsan yahay kala furfurista, iska horkeenista dad walaalo ah oo wada dhashay oo wada deegaan. Aaway Sanbaloolshe? Waxaan rabaa in wax badan oo kaa qarsoon fadeexadii xalay dhacday inaan kugula wadaago barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada marka hore channelka Aftahna Production. Kusoo dhawaada marka xiga channelkan, waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Subscribe saarta, calaamada kambalaalka furta haddii aad ku cusub tihiin. Haddii channelka horey aad subscribe u saarateena, mahadsanid. La joogga aad ila joogtana waan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanideen. Xalay ceeb baa dhacday, fadeexad weyn oo aan laga soo kabsan karin ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Diyaarado drones ah ayaa lagu weeraray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siday wax u dhaceen inta aanan u gudagelin, bal marka koowaad aan isweydiino: aaway sirdoonkii dalka? Ma waxay awoodi waayeen diyaarado kusoo food leh xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Maxaa loo ogaan waayey ka hor inta aynan xarunta madaxtooyada dul imaan? Maxay tahay sababta sidoo kale madaxweynaha qolalka bullet proofka loogu aamini waayey gudaha madaxtooyada? Wax badan ba adiga kaa qarsoon, daawaday. Horta meeshaan sirdoonka ma jiro. Ninkii sirdoonka dalka hogaaminayana waa campaigner, qabqabla dagaal, qabyaaladiista banaanka yaalla, ummadda Soomaaliyeed inuu kala geeyana Beledweyne u joogo. Waxaa la yidhahdaa Sanbaloolshe. Waa ninkii loogu talagalay sirdoonka dalka, ogaanshaha khatarta dalka kusoo food leh. Waa nin campaigner oo hadda ku mashquulsanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida mar kale uu kursiga u heli lahaa 2026. Nin campaignera oo weliba qabqablo dagaala oo haddana qabyaaladiista banaanka yaallo, ummadda aanan kalsooni ka heli karin, Sanbaloolshe ayaa rajo laga qabaa. Waana ceebta taagan iyo fadeexadda aan laga kabsan karaynin. Intaa kadib, xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay Xasan Sheekh waa laga qaxiyey. Kaaga sii darane, waxaa lagu aamini waayey xitaa qolalka bullet proofka ee gudaha madaxtooyada ku yaala. Sababtaasna waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Diyaaraduhu sida ay wax u sameeyeen, halka ay diyaaradaha ka yimideen iyo wararkii ugu dambeeyaan kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay waxaa lagu weeraray diyaaradaha loo yaqaano droniska. Waxaa loo badinayaa diyaaradahaas inay qaraxyo wadeen. Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyagoo dul taagan baa laga war helay. Ma jiro cid kale oo xog ka haysay laamaha amniga, sirdoonka dalka, waxba lagama warhayn. Mar qura ayaa la arkay diyaaradihii oo dul taagan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kadibna ilaaladii madaxtooyada waxay bilaabeen inay rasaas ku ridaan. Haddaba waa drones waxaa rasaasta lagu ridayo. Hal mar ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya jawigeedii xalay wuxuu noqday xabad aan la ogeyn cidda sida tooska ah loola beegsanayo, keliya argagaxa diyaaradahaasi ay keeneen oo keliya. Jawiga madaxtooyada Villa Soomaaliyana xalay sidan ayuu ahaa. Waa ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo argagaxsan waxa sidaa rasaasta u ridayo. Waa ilaaladii madaxtooyada, xaruntii dalka laga maamulayey. Ilaaladiibaa xalay rasaas in ay la dhacaan diyaaradihii droniska awood aan ahayn xalay way waayeen masaakiinta.
Jawiga noocaas ah waa fashil amni kii ugu xumaa, waa mid aanan maanta la iska indhatiri karin. Odaygii xala waa lala cararay. Kow, maxay tahay sababta loogu aamini waayey oo markii hore inta la geeyey qolalka bullet proofka ee haddana mar kale laga saaray oo Xalana loola cararay? Way iska kooban tahay. Madaxtooyada gudaheeda kala shaki ku jira. Waxaa laga baqay in Xasan Sheekh haddii la geeyo qolalka bullet proofka ah uunan ku badbaadin. Sidaa awgeed baa loola cararay oo Xalana ka soka aan la geyn. Waxaa kaloo kaaga sii daran, gaariga lagu qaaday, si aanan diyaaradaha sawirada qaadaya aynan wax badan u ogaan, waxaa laga dhigay gaari ciidan oo weliba aan loo malaynayn inuu madaxweynuhu raacayo. Waa cabsi darteed. Odagu marka xalay Xalanuu soo seexday. Waxaa fashila marka oo weliba u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan qalqal amni oo Muqdisho ka jira, qalqal amni oo gudaha madaxtooyada ka jira. Waa laba fashil oo aada u waaweyn waay. Intaa waxaa kuusii dheer marka, aaway kibirkii, isla weynigii aaway? Loo joojin maayo, kaala tashan maayo, cid kasta waa la dardaraa, qof kasta waa la weeraraa. Aaway hanjabaadii? Aaway Axmed Madoobaan Kismaayo ka soo xiraa, mucaaradkan Muqdisho ku weerarayaa, 9 saaco habeennimaan ka duldegayaa? Hadalladii Xasan Sheekh uu masaajidka ka sheegi jiray aaway? Aaway awooddii? Aaway 3da habeennimaan ugu dhacaa siyaasiyiinta Muqdisho degan? Ma waxay kaliftay odaga xalay in la qaxiyo? Horaan idinkugu sheegay, ma laha Xasan Sheekh awood ciidan. 100 jeer baan halkan ka sheegay, waana kugu celinayaa: Xasan Sheekh ma laha awood ciidan iyo mid siyaasadeed. Maanta meesha aan marayno waa maragmadoonto waaye. Runtaa laysku sheego, maragmadoonto waaye. Odaga xalay horta madaxtooyada ma ka qaxay? Awoodda aad ii sheegi kartaan ii sheega. Marka haddiiba xalay odaga amnigiisii lagala baqay gudaha madaxtooyada oo weliba lagu aamini waayo qolalka bullet proofka, waxay taa ku tusinaysaa odaga inuusan haysan xitaa kalsooni gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya taal. Doorashada waa laga soconayaa, waa loo joojin maayo. Fulaynimadii xalay ayay keentay. Diyaaradahaasi qaraxyo ayay wadeen, waa drones-ka qaraxyo ayaa saarnaa. Ilal xoog ogaala waxay sheegayaan in bartilmaameedkii ay sawirteen xalay, ujeedaduna aynan xalay keliya ahayn oo ay habeenada soo foodlay ay dhici karto in diyaaradahaasi iyagoo si toosa isku qarxinaya ay mar kale kusoo laabtaan xarunta madaxtooyada. Yaa diidaya marka 70 jirkan ummadda dhuunta u galay in markan guriga uu joogo xafiiskiisa laga duldegi doono? Halis weyn weeyaan, waana fashil kale. Weliba odagoo maskaxda ka xanuunsanayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa xalay inuu cararo lagu sii kalifay. Markii horeba jugta madaxa dhibaato weynay ku haysay. Waa jugtii Imaaraad, waa jugtii Masar inuu sarajoogka ka dhaco, waa jugtii keentay xarunta madaxtooyada markii uu daraad qaabilayay safiiradii warqadaha ka guddoomaya odagu uu sarajoogka ka dhaco. Marka maantana maxay maraysaa? Odagii oo madaxa jug ka qabay in xalay madaxtooyada lagala cararo. Waa walwal kale waay. Waa dhakhtarkiisu waxyaabaha uu diidanaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo la yidhi waa 70 jir oo hore ayuu u batay, ka daaye cabsida iyo murugada. Xalana si toos u arkay in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya aan lagu badbaadayn. Allaha caafiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga caafimaadka, laakiin waxaan kuu hayaa horta xafiiskiisay maanta taagan tahay. Loo joojin maayo, waa laga soconayaa. Madaxtooyada waxay amar ku bixinaysaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda in laga duldego. Kismaayaan weeraraa xalama waxay keentay in laga qaxo xarunta madaxtooyada. Wax u baahan dadku inay indhaha ku kala furaan, waana u wada jeednaa. Wixii kusoo kordhaa fashilkaasi amni waxaan kugu soo gudbi doonaa iyo qorshihii diyaaradihii xalay lagu weeraray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Jadwalkayga maanta, 1da bisha labaad 2025, barnaamijyo kala duwan baa idinku soo foodle. Fadlan ka mid noqo saaxiibada channelka, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan barnaamijyada ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.